Waa Boqor Buurmadow oo ah ninka ugu sarreeya dhaqanka Isaaq oo si cad u qiraya in dagaalo kala duwan Habar Jeclo la geliyay, islamarkaana uu ugu dambeeyay dagaalkii Kalshaale oo si xoog leh ay ugu jabeen. Waxa uu sheegay in Kalshaale barkado kala duwan oo ay ka qodeen maleeshiyaadka Habar Jeclo oo isagu u sheegay in ay dib uga laabtaan, islamarkaana ay si toos ah barkadahan u aasaan. Balse waxa uu sheegay in ay ku adkaysteen xubnahan ka soo jeeda maleeshiyaadka Habar Jeclo, ugu dambeynna ay barkadahaas gebi ahaanba si rasmiya u aaseen ciidamada maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Habar Jeclo muddaba ay ahayd sida khayraad ay leeyihiin Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee gacan saarka la leh, islamarkaana ka shaqaynayay sida ugu habboon ee mar walba colaad, aafo iyo dhibaato loo dhex dhigi karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in si walba uu isugu dayayo sidii colaad, dhibaato iyo aafo uu uga abuuri lahaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dadka deriska ah ay wada degan yihiin. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in si cad dhowr jeer oo hore uu u xaqiijiyey in dadka deegaanada SSC nabad lagula noolaado, islamarkaana wanaagga iyo walaaltinimadu ay si toosa uga shaqeyso guud ahaanba meelaha deegaanada iyo goobaha kala duwan ee dadku ay isla degaan, isagoo xaqiijiyey in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, islamarkaana ay u meelmarin lahaayeen qorshayaashooda. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa, islamarkaana ay si rasmiya qalinka ugu duugayaan rabitaankooda. Waxa uu xaqiijiyey in Habar Jeclo laga dhigay aafo iyo meel ay ku baaba'aan, wuxuuna u sheegay xubno uu dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo ugu yeeray ganacsatada iyo qurbo joogta Habar Jeclo in maalinka ay ka dhimato 10,000 oo wiil ama dhowr kun oo wiil ay ka gudgalaan, ay Isaaqa kale ka dalban doonaan in ay nabadgelyada, wanaagga iyo walaaltinimada ka wada shaqeeyaan, taas oo ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qodobadooda gaarka ah, iyaga oo meel marinaya culeysyada xoogga leh ee dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaala. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya in mar walba ay dul taagan yihiin ceeb iyo fadeexad. Boqor Buurmadow ayaana ku doodaya in la joogo xilligii nabadgelyada, wanaagga iyo walaalnimada laga wada shaqeyn lahaa, islamarkaana qalinka lagu duugi lahaa dhammaanba howlaha gaarka ah ee dadka saameynaya nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo waxwada lahaanshiyahooda. Waxa uu ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow si toosa u sheegay in Habar Jeclo dagaalo kala duwan oo gadaal laga riixayay, dad gaar ahna ay wateen, ay si toos ah uga soo dhalaalayeen, islamarkaana mar walba ay dhex taagnaayeen fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, taasoo muujinaysa in la joogo xilli u muuqata xilli halis ah oo dhinacyadan ay ka fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, qaabka loo meelmarin karo iyo sidoo kale sida horey loogu socodsiin karo. Waxuu sidoo kale Boqor Buurmadow bannaanka soo dhigay in dagaalkii ugu dambeeyey ee Kalshaale ay si toos ah ugu jabeen naflacaariga SNM iyo guud ahaanba Habar Jeclo. Waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid maamul gadaal ka riixayo, balse markii dambe uu noqday dagaal jifo gaar ah oo Habar Jeclo ah ay ku baaba'day kuna dhammaatay, taas oo laga dhigayay in ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin inay dagaalada ka qayb qaataan, balse markii dambe ciidamada naflacaariga SNM ay sheegeen in amar ay sugayaan.
Oo aysan dagaalka si rasmiya uga qayb qaadanayn, taasna uu tilmaamay inay keentay in hilfaha loo qaado jifada Habar Jeclo oo dagaalamaysay. Markii dambena isla ciidankii naflacaariga oo isku dayay inuu u garmado ayaa isna afka lagu qaatay oo gebi ahaanba la baabi'iyey dhaqdhaqaaqyadoodii, isku dayadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadayeen. Mar kale ayuu Boqor Buurmadow ku doodayaa in muhiim ay tahay taariikhda in dib loo akhriyo, naflacaariga SNM iyo dadka ay dabada ku wataana ay isweydiiyaan maxaa ka dhalan karaa haddii tallaabooyin kala duwan oo dagaal keeni kara oo dhibaato abuuri kara oo meesha ka saari kara wada deganaanshiyihii iyo walaaltinimadii dadka haddii si rasmiya dhinacyadan ay u bilaabaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintani u saameynaysaa. Waxa uu Boqor Buurmadow weliba soo qaatay tusaale cad, wuxuuna sheegay in maalintii Kalshaale ee lagu baaba'ayay isagu inta balaayadu aysan dhicin uu la hadlay jifadiisa Habar Jeclo, uu si cad ugu yidhi: "Walaalayaalow, Dhulbahanta waa naqaanaa, daris ayaan intaas ahayn, idinkuna waad garanaysaan waxa ka dhici kara dhibaatada deegaankan ee isaga taga oo barkadaha aad qodaysaan ka joojiya." Arrintaasna waxa uu sheegay in dheg jalaq loo siin waayey oo xubno xilligaas ka tirsanaa xukuumaddii SNM ay arrintaas gadaal ka riixayeen, kuna dhiirigelinayeen, una sheegayeen in iyagu ay u hayaan ciidamo awood leh. Balse waxa uu suldaanka iyo boqorku sheegay in markii xaaladdu ay runta tagtay, dhinacyaduna ay si rasmiya u qaateen go'aanadooda, ay xaaladdu noqotay mid dhan walba saameyn ka yeelanaysa, islamarkaana culeysyadu ay si walba u sii badanayaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaysay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha dagaalka. Habar Jeclo hadda xaaladda ayaa ku adag, si weyn ayaa isha loogu hayaa tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana ay u muuqdaan in Muuse Biixina uu dagaalkii kaga baxay, Garxajis aysan dagaalkan rabin, Habar Awal hubkeeda ay ilaalsanayso, cidda baaba'aysa, dhacaysa, kufaysa, dhimanaysa, dhaawacmaysa, dhiig baxaysa, deegaanadooda ka cararaysa, qaxaysa waa Habar Jeclo. Muuse Biixina waxaa dhalinyaradiisii iyo dadkii la midka ahaa ee dhanka Habar Jeclo kala midka ahaa ay ku sugan yihiin aagga Gabiley, halkaas ayay beerahooda falanayaan, lo'doodana ay dhaqanayaan, isaguna madaxtooyada ayuu iska baashaalayaa. Waxa Habar Jeclo haystana waa la arkaa. Ceeb, jab, guuldaro, fadeexad iyo dhibaato toosa ayaa haysata. Taas ayaana muujinaysa in naflacaarigu ay fashilmeen, guuldaraysteen, jabeen oo weliba meeshii ugu hooseysay ay marayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay sameeyaan.